أقمت بناءها بيدي، جعلت رفوفها خشبا، ورحت أضم فيها الفن والتاريخ والأدبا. أقمت بناءها بيدي، جعلت رفوفها خشبا، ورحت أضم فيها الفن والتاريخ والأدبا. رفاقي أصبحوا أبدا بجنبي أقصد الكتب، أحادثهم نعيش معا، كنوزي تزحم الشهبا، كنوزي تزحم الشهبا. أقمت بناءها بيدي، جعلت رفوفها خشبا، ورحت أضم فيها الفن والتاريخ والأدبا. أحب كنوز مكتبتي ولو صغرت ولا عجبا، عن المخطوطة الأولى سلوا أجدادي العربا، سلوا أجدادي العربا. أقمت بناءها بيدي، جعلت رفوفها خشبا، ورحت أضم فيها الفن والتاريخ والأدبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، أيها المشاهدون الكرام، إن شاء الله تعالى waxaan qaadan doonaa duruusun fi tacliimi allugati alcarabiya, cashiro ku saabsan barashada luqadda carabiga. In sha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa maanta cashirkeenii labaad ee ka mida duruustan oo ah barashada luqadda carabiga. Intaanan cashirkii labaad qaadanin, haddii aan si kooban kusoo dulmaro cashirkii hore oo ahaa cashirkii koobaad. Cashirkii koobaad waxaan kusoo baranay alxuruufu alhijaa'iya oo ah xuruufta luqadda carabiga ah. Cashiradaas oo ah barashada luqadda carabiga waxaan ka soo baranay xuruufta luqadda carabiga: alif, baa, taa, thaa, jiim, xaa, khaa, daal, daal, raa, zaay, siin, shiin, saad, daad, taa, dhaa, cayn, ghayn, faa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, waaw, haa, yaa. Xuruuftaas ayaa waxaa la dhahaa xuruufu allugati alcarabiya, xuruufta luqadda carabiga ayaa la dhahaa. Waxaan kaloo soo maranay xarakaat alqasiira, shaqalada gaagaaban oo la saarayo xuruuftii hore. Shaqalada gaagaabanna waxay ahaayeen alif, baa, taa, waxay ahaayeen alfatxa, alkasra, addamma iyo shaqalkii markii la waayo oo ahaa assukuun. Waxaan kaloo cashirkii hore kusoo baranay alxarakaat atawiila. Xarakaat atawiila waa shaqaladii dhaadheeraa, waawulmaddi, yaa-ulmaddi iyo alifulmaddi. Ma aragtay, waxaan kaloo soo baranay ma aragtay xuruufta luqadda carabiga in dhinaca midig loo soo qorayo oo dhinaca bidix lagu keenaya ayaan soo baranay. Haddana waxaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Cashirkii labaad oo ka mid ah cashiradii luqadda carabiga. Cashirkan waxaan qaadan doonaa addarsu athaani, cashirka labaad, alxuruufu alcarabiya maca alamhila. Waxaan qaadanaynaa xuruufta carabiga oo tusaalooyin wata. Xuruuftan luqadda carabiga ah aan soo baranay oo xabad xabad aan usoo qaadanay baa insha Allahu tacaala waxaan ka bixinaynaa xaraf walbo mithaal iyo tusaale ayaan ka bixinaynaa insha Allah. Marka cashirkeena labaad wuxuu ku saabsan yahay alxuruufu alcarabiya Maca alamhila. Xuruufta luqadda carabiga oo tusaalooyin wata ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Xuruufta marka siday u kala horeeyeen ayaan u qaadan doonaa, xaraf walbo ilaa ay xuruufta luqadda carabiga ay ka dhammaanayso, xaraf xaraf ayaan u qaadan
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
doonaa. Aan qaadano xarafka koobaad. Xarafka koobaad waa xarfulhamza, waa xarafka la dhaho hamza. Xarafka la dhaho xarfulhamza, alifna waa la dhahaa, hamzana waa la dhahaa. Hamze iyo alif waxay ku kala duwan yihiin. Hamzadu waa markii uu shaqalka fuulayo, a, i, u markii la odhanayo ayaa waxaa la dhahaa hamza. Haddii uu shaqalka fuulaynin oo aliftu aysan shaqal lahayn, waxaa lagu magacaabaa alif ayaa la dhahaa. Maadaama maanta aan qaadanayno xarafkii hamzada oo shaqal fuulo, waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala amhiladii iyo tusaalooyinkii oo xarafka laga rabay. Xarfulhamza waa xarafka hamzada. A, i, u. Hamzada markuu shaqal fuulo waxa weeye sidaan soo socoto: a, i, u. A, i, u markuu yahay waa tusaalooyinkan oo kale. A sida arnabun, ibriiqun, udunun oo kale waaye. A, i, u. Arnabun, ibriiqun, udunun. A, i, u weeye. Arnabun waa bakeele. A, arnabun waa bakeele. I, ibriiqun waa jalmad. I, ibriiqun waa jalmad. U, udunun waa dheg. U, udunun waa dheg. Idan waxaan qaadanay hamsadii oo tusaalooyin wata: a, i, u. Arnabun, ibriiqun, udunun. Arnabun waa bakeele, ibriiqun waa jalmad, udununna waa dheg. Waxaa noogu xigo xarafkii labaad.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Aan qaadano xarfulbaa, waa xarafka ba'da. Xarafka ba'dana sidaasoo kale shaqaladii aan soo baranay ayaa fuulahay oo ahaa ba, bi, bu. Ba, bi, bu. Shaqaladii afar saddexda ahaa ayaa fuulaya oo aan u bixinay alxarakaat alqasiira, shaqaladii gaagaabnahay. Ba, bi, bu. Bal tusaalahaysa marka xuruuftii oo shaqlan oo tusaalooyin wata: ba baydun, bi bintun, bu bunduqiyatun. Ba baydun, bi bintun, bu bunduqiyatun. Baydun waa ukun, sidaa ujeedaan. Baydun waa ukun, bintunna waa gabar, bunduqiyatunna waa qori. Baydun ukun, bintun gabar, bunduqiyatunna waa qori. Marka waxay noqonaysaa ba, bi, bu. Ba oo kor dhigan baydun, ba oo hoos dhigan bintun, ba oo godan oo tusaale wato miisaasheeda bunduqiyatun. Bunduqiyatun waxaa loo isticmaalaa waa qoriga oo xabadda ka dhacdo.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Xarafkaas ba'da haddaan ka gudubno, aan u gudubno xarafkii saddexaad, xarfu taa. Xarfu taa sidaasoo kale shaqaladii saddexda ahaa, alxarakaat alqasiira, ayuu qaataa. Ta, ti, tu buu noqonayaa. Ta, ti, tu. Ta'dii oo kor dhigan waa ta, ti, tu. Ta'dii oo kor dhigan tamrun. Ta'dii oo hoos dhigan timsaaxun. Ta'dii oo godan tufaaxun. Ta, ti, tu weeye. Ta tamrun, ti timsaaxun, tu tufaaxun. Tamrun waa timirta, tamrun. Timsaaxunna waa yaxaas, timsaaxun. Tufaaxunna waa tufaaxa, tufaaxa la cuno, tufaaxun. Tamrun, timsaaxun, tufaaxun. Marka waa ta'dii oo shaqaladii saddexda ahay qaadatay: ta, ti, tu. Ta tamrun, Oo timir ah. Ti timsaaxun oo yaxaas ah. Tu tufaaxun oo tufaax ah. Xarafkaas aan intaas ayaan ku dhammaynay oo ahaa xarafkii saddexaad, xarfu taa.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Aan qaadano xarafkii afaraad oo ahaa xarfu thaa. Xarafkii saddexaad oo ahaa xarfu thaa. Tha'daneh xarfu thaa, tha thi thu buu ku imaadaa. Tha thi thu, shaqaladii saddexda ahaa oo alxarakaat alqasiira ayaa fuulayo. Tha thi thu. Thaclabun waa dabaco, thiyaabun waa dhar, thucbaanun waa abeeso. Thaclabun, thiyaabun, thucbaanun. Thaclabun waa dabaco. Thaclabun sidaa arkaysaan waa dabacada. Thiyaabun waa dhar. Thiyaabun, thiyaab ayaa ku safan meeshaan. Thucbaanunna waa mas. Thucbaanun waa mas. Marka tha thi thu. Thaclabun waa dabaco, thiyaabun waa dhar, thucbaanunna waa abeeso. Tha thi thu ayuu noqonayaa. Xarafkaas sidaas ayuu noogu dhamaada oo ahaa xarafkii afaraad.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Qaadano xarafkii shanaad oo ahaa xarfuljiim. Xarfuljiim waxa weeye asigana shaqaladii ayuu qaataa. Waa ja ji ju. Shaqaladii saddexda ahaa xarakaat alqasiira ayuu qaadanayaa asigana oo ah ja ji ju. Ja jamalun oo ah geel. Ja jamalun waa rati. Ji jisrun, jisrun waa buundo. Ju junuudun waa ciidamo. Junuudun. Jamalun oo ah geel, jisrun oo ah buundo, junuudun oo ah ciidamo. Ja ji ju ayuu noqonayaa. Xarafkan marka jiimka ah saddexdii shaqal wuu qaatay, ja iyo ji iyo ju. Ja waa jamalun, ji waa jisrun oo buundo ah, ju waa junuudun oo ciidamo ah.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Aan u gudbaynaa xarfulxaa. Xarfulxaa asigana waxaa fuuli karo shaqaladii saddexda ahaa, xa xi xu oo noqonaya. Xa xi xu ayuu noqonayaa. Xadii oo kor dhigan xa, xablun oo kale waay, xarig, xablun. Xarigii oo hoos dhigan, xadii oo hoos dhigan xisaanun waay, faras, xisaanun oo faras ah. Xarafkii oo godan xuutun oo ah nibiri, xuutun oo ah nibiri. Xa xi xu. Xablun waa xarig, xisaanun oo ah faras, xuutun oo ah nibiri. Xablun, xisaanun, xuutun. Xuutun waa nibiri, waa bahal badda ku jiro ugu weyn oo laqa xayawaanada laqa wa. Xuutun, xablun, xisaanun, xuutun.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Aan u gudubno xarfulkhaa. Xarfulkhaane xuruuftii oo ma aragtay shaqaladii alxarakaat alqasiira ayaa galayo. Iyadoo galeen xarakaat alqasiira oo shaqaladii la saaray kha khi khu waa kana. Kha kharuufun waa wan, kharuufun waa wan, khinjarun waa toorey, khinjarun waa toorey, khubzunna waa rooti. Kha khi khu. Kharuufun waa wan, khinjarun waa toorey, khubzun waa rooti waay. Kharuufun, khinjarun, khubzun. Aan u gudubno.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Aan u gudubno xarafkii xarfu daal. Xarafkii xigay xarfu daal. Daalka shaqaladii saddexda ayuu qaataa. Da di du ayuu qaataa. Dajaajatun, dircun, dubbun. Dajaajatun waa dagaagad, dircun waa diraca ay haweeneyda qaadato, dubbun waa bahalkan. Dubbun waa madax kuti ee dhahaan Soomaalida qaarkood. Dubbun waa bahal macnaha wax cuno oo Yurubta iyo waddamada qabow ku nool waay dubbun. Marka fiiri, dajaajatun, dircun, dubbun. Dajaajatun, dircun, dubbun. Dajaaja waa dooro ama dagaagad, dircun waa diraca haweeneyda ay qaadato, dircun.
Dubbunna waa bahalkan oo loo yaqaano madax kuti. Haddaan ka gudubno xarfu daal.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Waxaa noogu xigayo xarfu daal. Daalkana sidaasoo kale shaqaladii saddexda ayuu qaataa. Tha, di, du, tha, di, du, shaqaladii saddexda ahaa ayuu qaataa daalka. Aan ku bilaawno daalkoo kor dhigan. Tha, dhaylun. Dhaylun waa seynta oo xayawaanka, dhaylun. Waxaa ku xigo dhi'bun oo yeey ah. Dhi'bun, dhi'bun waa bahalkan waxaa loo yaqaanaa yeey. Xarafka saddexaad oo asigoo godan ah dhubaabun oo tixsi ah. Dhubaabun waa tixsi. Tha, di, du. Xarafkaas marka daalka shaqaladii saddexda ahaa wuu qaatay. Tha, dhaylun, di, dhi'bun, du, dhubaabun oo tixsi.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Aan u gudubno xarafka ku xiga oo ah xarfu raa. Xarfu raa sidaasoo kale shaqaladii saddexda ahaa ayuu qaataa. Ra, ri, ru buu noqonaya. Ra, ri, ru. Ra'dii oo kor dhigan rajulun. Rajulun waa nin. Ra, rajulun waa nin. Riishatun, ri, ra'dii hoos dhigan riishatun. Riishatun waa baalka oo dagaagada iyo diiqa, waa riishatun. Xarafka ugu dambeeya ra'dii oo godan rumxun oo waran ah. Rumxun oo waran ah. Rajulun, riishatun, rumxun. Rajulun waa nin, riishatun waa baal, rumxun waa waran weeye, rumxun. Haddaan u gudubno xarfu
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Xarfu zaay, xarafka xiga oo ah xarfu zaay. Za'dana sidaasoo kale waxay qaadataa alxarakaat alqasiira, shaqaladii gaagaabnaay oo alfatxa, alkasra, aldama ayay qaadataa. Ra'dii oo kor dhigan, za'dii oo kor dhigan sida zaraafatun, za'dii oo hoos dhigan zi sida zirun, za'dii oo godan sida zujaajatun. Za, zaraafatun, zi, zirun, zu, zujaajatun. Zaraafatun waa geri, zaraafa. Zirun waa gulusma, zujaajatunna waa dhalo. Zujaajatun waa dhalo. Marka aan kusoo celiyo za'dii oo kor dhigan zaraafatun. Zaraafatun waa geri, zirun waa guluus, zujaajatunna waa dhalo. Marka xarafkii za'da ahaay ayaan
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Halkaa kaga gudbaynaa. Xarafka xigo xarfu siin, waa xarafka la dhaho xarfu siin. Siinkii shaqalada saddexda ayuu qaataa. Sa, si, su ayaa la odhanayaa. Sa, si, su. Siinkii oo kor dhigan sida sariirun, sariirun. Siinkii oo hoos dhigan sida siwaakun, siwaakun. Siinkii oo godan sida suurun. Marka sariirun waa sariirta lagu jiifto, sariirun. Siwaakun waa caday, siwaakun waa caday. Suurunna waa derbi, suurun. Qaala tacaala faduriba baynahum bisuurin. Suurin waa derbiga. Marka siinka oo kor dhigan sariirun, siinka oo hoos dhigan siwaakun, siinka oo godan suurun. Marka shaqaladii saddexda ahaa sa, si, su, sidaas ayuu ku qaadanayaa xarafka siinka.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Waxaa noogu xigo xarfu shiin. Xarfu shiin asigana shaqaladii saddexda ayuu qaadanayaa. Sha, shi, shu. Sha shiinkii oo kor dhigan sida shamsun, qorax waay, shamsun. Shiinkii oo hoos dhigan sida shiblun. Shiblun waxa waaye canuga libaaxa. Shiblun waa canuga libaaxa. Xarafka saddexaad asigoo godan shiinkii waa shubbaakun. Shubbaakunna waa dariishad. Shubbaakun waa dariishad. Shubbaakun. Idan xarfu shiin shamsun, shiblun, shubbaakun weeye. Shamsun waa qoraxda, shiblunna waa canuga yar oo libaaxa, shubbaakunna waa dariishad. Aan u gudubno
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Xarafka xiga oo ah xarfu saad. Xarfu saad Asigana tusaalooyinkiisa waa kanaa: sabaaxun, sinaaratun, sunduuqun. Sa, si, su. Asigoo siin saadkii kor dhigan waa sabaaxun oo kale. Sabaaxun waa subax, waa berigii, sabaaxun. Saadkii oo hoos dhigan sinaaratun, meeshaas waa ta sinaaratun oo ah maqaalin. Sinaaratun waxa waaye ninka oo malaayga dabanaya ama kaluulka soo dabayo, geedka ama aalada oo u isticmaalo sida kaluunka ugu soo dabanayo ayaa waxaa la dhahaa sinaaratun, sinaaratun. Asigoo saadki godanna waxa weeye sunduuqun. Marka wuxuu noqonayaa saad, sa, si, su. Sa sabaaxun, si sinaaratun, su sunduuqun oo ah sunduuq ah. Xarafkan haddaan kaga gudubno saadka,
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
aan u gudubno xarafka kale oo ah xarfu daad. Xarfu daad tusaalooyinkiisana waa kuwana. Xarfu daad shaqaladii ayuu qaataa oo saddexda ah: da, xarfu daad, da, di, du. Xarfu daad oo kor dhigan waxa waaye sida dabucun, dabucun, dabucun waa waraabe, dabucun. Xarafka daadka oo hoos dhigan sida di, difdacun, difdacun waa rah ama rake, difdacun. Asigoo ma aragta xarafkii daadka ahayoo godan waa sida dubbaadun. Dubbaadun waa saraakiil ciidanka markuu meel sare gaaro qofka ayaa waxaa la dhahaa daabit. Dubbaadun marka waa saraakiil, halkii xabo waa daabidun. Haddii oo jamac ay yihiin dubbaadun saraakiil, dubbaadun, dubbaadun. Marka daadkii oo kor dhigan sida dabcun oo kale waa, daadkii oo hoos dhigan sida difdacun oo kale waa, daadkii oo godan sida dubbaadun oo kale.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن. Aan
u gudubno xarafka xiga oo ah xarfu taa. Xarfu taa shaqaladii saddexda ah ayuu qaataa. Ta, ti, tu ayuu noqonayaa. Ta, da, ti, da'dii oo hoos dhigan, du, da'dii oo godan. Ta tabiibun, ti tiflun, tu tullaabun. Da'dii oo kor dhigan ta sida tabiibun waa dhakhtar, da tabiib, haadaa tabiibun waa dhakhtar. Ti da'dii oo hoos dhigan sida tiflun oo canug yar ah, da'dii oo godan sida tullaabun oo arday ah. Tullaabun waa arday wax baranaya. Tabiibun, tiflun, tullaabun. Tabiibun waa dhakhtar, tiflun waa canug yar, dullaabun waa arday, tullaabun waa arday.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Aan u gudubno xarafka xiga oo ah xarfu dhaa. Xarafka da'da ah sidaasoo kale shaqaladii saddexda ayuu qaataa. Dha, di, du ayuu qaataa. Da'dii oo kor dhigan dhabyun oo kale waay. Dhabyun, dhabyun waxaa la dhahaa deero af Soomaaliga, deero ama eelana dadaa dhaho, deero, dhabyun. Da'dii oo hoos dhigan dhillun waa hoos, dhillun waa hoos. Da'dii oo godan dufrun waa ciddi, dufrun, dufrun. Dhabyun oo deero ah, dhillun oo hoos ah, dufrun oo ciddi ah, dufrun oo ciddi ah. Marka dhabyun, dhillun, dufrun.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Haddaan u gudubno xarafka xiga oo ah xarful cayn. Caynkii oo qaatay xuruuftii shaqaladii saddexda ahay waa kan iyo tusaalooyinkiisa. Ca, ci, cu weeye. Ca caynkii oo kor dhigan casalun waa malab, casalun waa malab. Caynkii oo hoos dhigan ci ayuu noqonayaa. Cinabun waa cinab, af Soomaaliga canab oo dhahaa caynka ayuu kor dhigaa, carabigu waa cinabun. Xarafkii oo caynkii oo godan waxa weeye cusfuurun, cusfuurunna waa shimbir, shimbirka yar ayaa waxaa la dhahaa cusfuurun. Marka wuxuu noqonayaa casalun oo malab ah, casalun oo malab ah, cinabun oo cinabka canabka ah, cusfuurun oo ah shimbir ah.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Aan qaadano xarafka xiga oo ah xarfulghayn. Xarfulghayn wuxuu noqonayaa sidaan soo socdo. Haynkii shaqaladii saddexda ahaa ayuu qaadanayaa: gha, ghi, gu. Haynkii oo kor dhigan ghazaalun, ghazaalun. Haynkii oo hoos dhigan ghi, ghirbaalun, ghirbaalun. Haynkii oo godan wuxuu noqonayaa quraabun. Marka gha, ghi, gu ayuu noqonayaa, gha, ghi, gu.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Aan u gudubno xarfulfaa. Xarfulfaa sidaasoo kale shaqaladii ayuu qaadanayaa: fa, fi, fu ayuu noqonayaa. Fa'dii oo kor dhigan waxa waaye fa'run, dooli ama jiir, fa'run. Fa'dii oo hoos dhigan fiilun, waa maroodi, fiilun. Fa'dii oo godan waa fuulun oo cambuulo ah, fuulun. Cambuulada waaweyn oo digirta ah ayaa waxaa la dhahaa fuulun. Fa'run, fiilun, fuulun.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Aan u gudubno xarafkii kale oo ah xarfulqaaf. Qaafkii oo shaqaladii qaatay waa kana: qalamun, qitaarun, qunfudun. Qalamun, qitaarun, qunfudun. Qalamun waxa weeye waa qalinka wax lagu qorto, qalamun. Qitaarun waa tareen, qitaarun oo tareen. Qunfudunna waxay dhahaan Soomaalida kuuley Cali Banjar. Qunfudun waa bahalkan saan u yaalo oo yar, qunfudun ayaa la dhahaa. Waa kuuley Cali Banjar ayay dhahaan. Waa bahal yar oo ma aragtay oo qodxo badan oo ma aragtay markii loo imaado oo isqarinayo weeye qunfudun, qunfudun.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Aan u gudubno xarafka xiga oo ah xarfulkaaf. Kaafkii oo shaqaladii qaatay waa kana: kalbun, kitaabun, ku'uusun. Ka, ki, ku. Kalbun waa ey, kalbun. Kitaabun waa kitaab, kitaabun kitaabka caadiga wax ku qoran yahay, kitaabkan laa taxzan ah ku qoran. Ku'uusun waa galaasmo, waxa midka wax lagu cabo oo wax lagu shubto ayaa waxaa la dhahaa ku'uusun. Halkiisa xabo ka'sun weeye. Ka, ki, ku. Kalbun ey, kitaabun kitaab, ku'uusun waa galaasmo.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Aan u gudubno xarafka xiga oo ah xarfulaam. Laamkii oo shaqalada qaatay waa kanaa: la, li, lu. La laxmun waa hilib, li libaasun waa dhar, lu lu'lu'un oo ah luul. La, li, lu. Laxmun waa hilib, li libaasun waa dhar, lu lu'lu'un waa luul, luulka birbirqaayo oo laga sameeyo kuusha iyo waxyaabaha lamida.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Aan u gudubno xarafka kale oo xiga oo ah xarfulmiim. Miim: malikun, miftaaxun, muslimun. Ma, mi, mu. Ma miimka kor dhigan malikun weeye, malikun waa boqor. Mi miftaaxun oo ah fure, mu muslimun oo ah qof muslim ah. Malikun, miftaaxun, muslimun. Ma, mi, mu ayuu noqonaya.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Aan u gudubna xarafka xigo oo ah xarfu nuun. Nuunkii oo shaqaladii saddexda ah qaata waa kana: na, ni, nu. Na nuunkii oo kor dhigan waxa weeye namirun, shabeel waa namirun. Nuunkii oo hoos dhigan waa ni, nicaalun oo kaba ah, nicaalun. Nuunkii oo godan nuquudun waa beeso, nuquudun. Namirun waa shabeel, nicaalun waa kabo, nuquudun waa beeso.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Aan u gudubna xarafka xiga oo ah xarfulhaa. Haadii shaqaladii saddexda ayuu qaataa: alxarakaat alqasiira, fatxa ha haatifun, kasra hi hirun, damma hu hudhudun. Marka ha haatifun waa telefon, hi Hirun waa mukulaal ama yaanyuur ama bisad. Hudhudun waxa weeye waa hudhud, shimbirka noocaan ah waay, waa shimbir sharxan oo qurux badan ayaa waxaa la dhahaa hudhudun. Qur-aankana waa kusoo arooray sheegidiisa. Haatifun waa telefoon. Hirun waxa weeye waa mukulaal ama bisad. Hudhudun waa shimbirkan oo hudhud la dhaho.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Aan qaadana xarafkii oo ah oo xigay oo ah xarful waaw. Waawdina shaqaladii ayuu qaataa. Wa, wi, wu. Wa waladun waa wiil, wa waladun. Wisaadatun, wi wisaadatun waa barkin. Wu wujuuhun waa wajiyaal, wujuuhun qur-aankana waa kusoo arooray, wujuuhun yowmaidin maaragta naacima. Wujuuhun, wujuuhun, waladun, wisaadatun. Waladun waa wiil, wisaadatun waa barkin, wujuuhunna waa wajiyaal.
أحلاها لغة العربية، أحلاها لغة القرآن.
Xarafka ugu dambeeya aan qaadano oo ahaa xarfulyaa. Ya-dii oo shaqaladii ayay qaadataa. Ya, yi, yu, yu. Ya yadun waa gacan, ya yadun waa gacan. Yi ya-dii oo hoos dhigan mukayifun, mukayifun waa mukayf, air condition, qaboojiye. Mukayifun, mukayifun. Ya-dii oo godan yusallii, wuu dukanayaa, waa yusallii. Marka yadun waa gacan, mukayif ya-da markay bilaaw tahay iyadoo hoos dhigan, ya bilaaw hoos dhigan lama helo carabiga oo eray ah. Mukayifun sidaas daraaddeed gudaha ayay gashay. Yusallii xarafka kale oo ugu dambeeyo ya-dii oo godan yusallii. Cashirkan waxaa noogu dhammaaday intaas, waxaa noogu dhammaaday cashirkii labaad oo ka mida duruusta luqadda carabiga. Cashirkan waxaan kusoo baranay alxuruuf alhijaa'iya aw xuruufi allugati alcarabiya maca alamhila, xuruufta luqadda carabiga oo shaqaladiisa wato oona tusaalooyin iyo exaambalo la geliyey. Cashirkan cashirka ku xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin rajaynayaa khayr iyo liibaan iyo la socoshada cashirada duruusun fi tacliimi allugati alcarabiya. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.